Shaqeeyo.
Suspect say Outside.
Adduunka aan wada shaqeyna waay. Qaali, waan ku jeclahay qoraxee. Thank you, adeer Mito, waan ku jeclaa aniga.
Mix the two together. As a matter of fact, e be like say this
Aan wada shaqeyna dee nimiyo wax yaraan oga dhiman.
So na today we go
Hadda wuxuu maroyaa 6000.
Come with me.
Kunkina gaarsiiya na cimaamada heesta adduunka loogu jeclay. Xalfadii markaan imaaday, aniga xilli dambaa imaaday, 4 saacaan imaaday oo habeennimo. Xalfadda gudahaa soo galnay, waxaan is aragnay dad badan oo aan jeclaho meesha joogo, xalfadda kasoo qayb galay, oo dee saaxiibada ii dhow gobol waxaan ku dhahay TikTok aan iska baranay. Dee dad badan oo maasha Allah ay kamid tahay gabadh walaashay oo la dhaho, ii sheeg, gabadh walaashay oo la dhaho Kuweyn Qaawan. Meeshaas ku aragnay. Waad ogtihiin aniga Kuweyn Qaawan xataa xaggaana isku jijiida jirna, ma fahmaysaan? Marka example aan idiin soo qaday, aniga Kuweyn Qaawan xataa xaggaana isku jijiida jirnay, xaggaana isku dagaali jirnay. Waxaa dhacday Kuweyn Qaawan meeshaas ku aragnay, waa isku salaanay, waxyar way ila ka kaftantay. Kabacdina waa kasoo tegay. Aniga xalfadda qeybta koraata horaa taagnaa, horo dadka hore taagana ahaa, sababtoo marna stageka koraayo, sababtoo waxaan rabay video oon ugu talagalay YouTube-kayga aan ka duubanayay. Waana lay ogolaa gudaha inaan galo xalfadda gudaheeda aan gelgelayay. Fanaaniinta la hadlay, fadhi fanaaniinta waa isnaqiina meesha joogo dhan. Macalin Siki haddii lagu daro waa isnaqiina dadka. So marka anina waxaa rabay inaan video duubto, meeshana aan kala kiciyo, anigana aan boodboodo, aniga de jecel muusikada ma fahmaysaan? So horaan taagnaa. Maxaa dhaca marka? Waxaa dhacday markaa, anigu sida anigoo baa fanaaniinta heer Oslo dhan aan noo heesay, heer Norweyn aan dhehe, Oslo kelimaan fanaaniina waxaa ka imaadeen xataa Oslo banaankeeda. Marka fanaaniinta heer Norweyn anuu kala reebaynin oo dhehaynin Oslo Oslo, fanaaniinta heer Norweynaa jooga meesha oo isku jiraan stageka noo luxayay. Kabacdina waxaa dhacday walaalkay CK baa soo baxay. Kabacdina wuxuu imaaday stageka, meeshii ku heesay. Asi iyo gabadha la dhaho Queen Qaawan hadalla waxay isdhaafsadeen, mataqaanaa, oo ah aana dheg hadal. Ayadana xaggay ka caabtamaysay stageka, waxay taagneed dadka gadaashooday fadhiday, asina stageka u saarnaay. Ayada asxaab group oo gabdhaay wadatay, asigana dee meesha stageka u saarnaa. Marka dagaal waxaa ka dhexeeyey oo baraha bulshada. So waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, anigoo kala reebeynin yar iyo weyn, anigoo idin kala reebeyn, please, haddaad caan tahay iyo haddaad caan ahayn, haddii mataqaanaa aad qofka aad isdagaashantihiin meesha xalfadda waxaad u imaadeen, ma adigu dagaal baad xalfadda u imaadeen, mase waxaad u imaadeen inaad waqtigiina qaadataanood lacagtiina aada u bixiseenood usoo libisateenood inaad waqti qaadateen, mase inaad qof asaagaaga ah isla yaqiiqanseen? War xalfadda markay dhamaatay kabacdi qofka raadso. Martaa qofka inaad dishid ha bootaynin, please, ha bootaynin. Wallahi hadduu dagaal dhab idingan yahay qaarkiin dadka Soomaaliyeedow, ha bootaynin oo xalfaddu markay dhammaato banaanka ku raadso. Dee qofka xalfadda kuma dhex jiray, banaanku aadayahay, banaanka ka wideesa, gawsaha jibi. Maxaa idinga qaldan? Wallahi xalfadda markay dhammaato oo waqtigaaga qaadatid oo raaxaysatid oo 400 amba 10,000 amba waxa adiga xalfadda aa ku gashay aa ku raaxaysatid, qofka banaanka ina ku raadaysatid, dee karaamo kuma dheere. 9 bilood aa lagu dhalay, 9 bilood lagugu dhalay, gawsaha ka jibi. Waxaa u qabtid qofka. Laakiin xalfadiyan qasaa dadka ani istususaan u aqaanaa. Anigu dadka mataqaanaa booto booteeyo, anigu istususaan u aqaanaa inaad dadka dhexdooda aad iska gedgedid. Haddaa ninka raga tahay amba naag raga tahay, afkaaga xiro. Qofka dagaal hadduu kaala dhexeeyo, dad ha istustusin, aayar u bax, banaanka tag, labada gowska jibi. See gabadha yarada ina aan waalidka u ahaayo ii sameynayso kaleeto, ii sheeg, maxaa la dhahaa, Ifraax Maafiyo, saa sameeya. Haddayn ahayn wixiina kaleeto waa bootay, naga daaya bootada ina adeeryaalo. Xalfadana ha iska qasinina, madaxana ha iska daalinina, iska baxa. Marka waxaa dhaca raba soo laabanaya. Marka waana taas waa soo laabanaya. Waxaa dhacda CK hal mar buu soo wuxuu kusoo dhacay aniga agtayda iyo dad kaloo dhexdooda buu kusoo dhacay dam udgoon. Ilaahay iidan kheyr ha siiyey. Mid kaleeto waaye gabadha xalfadda iska lehedaa, Udgoon la dhahaa. Way kasoo daba carartay. Ereyga la dhaho bax bax, Bax Udgoon kamay wadin banaanka uga bax xalfadda, ee waxay waday stateka ku laabana. Hadda runta idiin sheegayay, dad baa waxay u fasirteen Udgoon inay dhehayso xalfadda ka bax waryaa. Ma dhahayso Udgoon, waxay dhahaysaa meeshaan ka dhaqaaq, dad dagaalkaala dhexeeyo. Anaa qofka dhexdooda ku jiro dharka caad xidhnadoo madaxa u qaawana qofka ah anig waaye dadka kala dhexdhexaadinayay. Udgoon ha noqoto, Udgoon dagaal maba kala dagaal maba ahayne. Macna Udgoon isku dar, Udgoon, wiilkaan la dhaa CK iyo Cumar Finish isku dar, gabadha la Kuwen Qaawan, dadka waxa kala dhexdhexaadinayo ku dhex jira anigay aheed. So Udgoon may dhehaynin wiilka la dhaho CK bax ee xalfadda ka bax, may dhehaynin. Waxay dhehaysa walaalo laabo oo meeshaan ka laabe, stateka ku laabo. Anina Udgoon waxaan dhahay walaali xalfad waaye, ka leexa wiilka, meeshiisa ha joogo, buuqaa sii badanaya haddaa sii qayqaylisida. Staji, qofna waxma ku samaynayo, gabadhaasna dagaal uma socotee. Qaawan la dhahay gadaalay taagantahay, afkii ka hadloosahay, adigu istajiyo, hanagu mataqaanaa hanagu sii kicinin qalaasaa, sababtoo wixii hadday sii babataan dee falxumay noqonaysaa, ma fahmaysaa? Kabacdi Udgoon way isdejisay, ayada aan gooniyaa iskula baxnay. Waxay rabtaa xataa mataqaanaa halkaas waa ka gaabsanaya. Udgoon waxay samey rabtoo kaleeto, wax kale samey rabta Udgoon wax ka gaabsanaya, sababtoo ma qurux badno inaan halkan ka sheego. Anina iima qurux badno, Udgoonna uma qurux badno, labadii qof oo isdagaalayna uma qurux badno. So marka inaan ka gaabsado waay. Udgoon waxay samey rabto ani aan ka qabtay, aniga gaabsanayo, sababtoo ma fiicno. Anigaa dhamaystiray waxaas oo dhameeyey, so muu baahni marka inaan ka hadlo. So kabacdi waxaa dhacday CK cabaaru meeshii joogjoogay, stateku ku laabtay. Walaalkay muxuu sameeyey marka? Wixii foolxumada badnaa uu sameeyey maxay tahay? Waxaa waaye stateki markuu ku laabtay kuma uu adkaysan inuu heesee gabadhii islaamiyadu ku dhig hadla. Ayadana gadaale waxay ka dhahaysay Batula K, Batula K iidan inay tirahdo way ku qaldaneen.